Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 48 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay agoonta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo marjaraf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Rag badan baa saas u yimid oo qabatay, muxuu ahaa runtii, muxuu ahaa soo cadifooday markay maqleen maanta inay tahay maalintii loo dabaaldegayay. Marka annaga dabaaldeg maahan, waxaan launch garaynaynaa muxuu ahaa meelaha cusubaan furi doono. Waxaan launch garaynaynaa soo dhoweynta kusoo biirista xaruntaas aanu soo xareynay. Waxaanu samaynaynaa wacyigelin dhexdeenna ah.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya xilligani xil weyn ay iska saartay siday dib ugu soo celin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirnaa wadamada caalamka, waxayna tilmaamtay in xilligani muhiim ay tahay in laga fogaado qabiilka.
Waxaan joognaa soo kabasho, waxaan ku jirnaa in qarankeennu ogaado agoontiisa. Burburkii dalkani gaaray waxaan ka dhaxalnay carruur fara badan oo dayacan, dhallinyaro fara badan oo dayacan, ayna u badan yihiin kuwa aan waalidkood ku waayey, aanan helin daryeel qaran iyo dowladnimo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay in laga warqabo xarumaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Weliba ka faa'iidaysto xabsiga. Waxaa jira hadda iskuul oo lagu tababaro, aan rajaynayno wasaaradda tacliinta in isku xiro oo ay qaataan shahaadooyin markay ka baxaan. Taliya, in aad ballaarisid xarumihii kale oo maaragtay warshadaha iyo beerihii iyo dhulkii oo ay usluubta leeyihiin. Waxaana waajib nagu ah marka hantida wasaaradda cadaaladda iyo taliska usluubta uu leeyahay federaal iyo dowlad goboleedadaba in la tirakoobo, la ogaado, la ilaaliyo. Ayadana waajib anagana saaran wey looga faa'iidaysto kali taliska usluubta iyo danaha guud haddii loo baahdo oo madaxda qaranka ogolaato.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka shaqeynayso sidii miisaaniyadda loogu dari lahaa agoonta Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in mushaarkiisa ugu horeeya bishan Maarso uu ku wareejin doono agoonta Soomaaliyeed.
Xarumaha xarunta agoonta oo ay la soo wareegtay taliska asluubtu waxay tusaysaa horumarka dhinaca nabadda aynu ka gaadhnay iyo in aynu maanta u fikirayno inaynu agoonteenna, dhalinyarta, daayarta, saboolka iyo darbijiifkaba u fikirno, xarumihii u samayno. Aad arkaysaan dadaalka la sameeyey iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay carruurtii halkan lagu soo bandhigay aynu arkayno. Waxaan anigu shakhsi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan 26-ka Maarso aynu ku jirno, bisha Maarso, aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha agoonta iyo saboolka.
Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballanqaad ugu sameeyey in dowladdiisa ay ka qayb qaadan doonto sidii loo daryeeli lahaa agoonta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.